ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، kitaabkii الفقه الميسر ayaanu ku jiray, أبواب الطهارة ayaanu dhex maraynay baab ka mid ah, باب المسح على الخفين, in la masaxdo labada khuf iyo wamaa yaquumu maqaamahuma, waxa booskooda istaagi kara oo hadda aada loo isticmaalo oo ah aljawaarib ama shuraabaadka ama baalla hadda la xidho, iskaalshayaasha. Wuxuu darsigii hore aanu ku istaajinay almas'alatu athaalitha, mas'alada saddexaad oo ah kayfiyatu lmasxi wa sifatuhu. Sidee, qaabkee loo masixi karaa ama loo masaxanhayaa khufeynka iyo iskaalshayaasha? Almaxalu lmashruucu masxuhu daahiru lkhufi. Almaxalu lmashruuc, booska in la masaxo uu mashruucu yahay ama uu bannaan yahay, daahiru lkhufi, khufka qaybtiisa kore weeye ee muuqata. Waalwaajibu fi dalika maa yutlaqu calayhi ismu lmasx. Intee in la eg ayay waajib tahay in laga masaxo khufka ama iskaalshaha? Wuxuu leeyahay walwaajibu fi dalika, qadarka waajibka ah in la masaxo, maa qadar weeyaan yutlaqu calayhi lagu itlaaqo ismu lmasxi, magaca masaxa, wixii masax qaadan kara weeyaan. Qadar muxadad ah oo kooban ma jiro, laakiin magaca masaxitaanka wixii qaadan kara weeye. Bimacnaa haddii aad far mise laba far aad saa ugu dulmariso, dee masax ma noqonayso, laakiin haddaad dhowr farood aad saa u mariso, magaca masaxa wixii qaadan kara intaas ayaa waajib ah. Kayfiyaduna waxaan nidhi khufka mise iskaalshaha qaybtiisa koreete oo la masaxo. Markay lugtu ay saan tahay, intaad gacanta aad soo qoyso ayaad qaybta koreete ee lugtaada ayaad saa u marinaysaa, saasaad u marinaysaa. Intaas ayaa waajib ah. Xagga hoosena marin maysid, meel kalena marin maysid. Lugta inteeda kore, cagta inteeda korete ee muuqata ayaad saa u marinaysaa. Marka in muxadad ah oo go'an ma jirto, laakiin magaca masaxa intuu qaadan karo weeyaan. Lugtii oo saan ah haddii aad hal far saa tidhaahdo, masax ma noqonaysaa? May, ma noqonayso. Laba ma noqonaysa. Laakiin haddii aad farahaagii aad saa u saarto, waa masax bay noqonaysaa. Marka kayfiyadu waa noocaasi, qadarka waajibkaana waa intaanu sheegnay. Wa kayfiyatu lmasxi, sida loo masaxanayo, waa an yamsaxa, waa inuu masaxo, akthara acla alkhufi, akharu acla alkhufi, khufka mise ishkaalsaha qaybta koreete badankeed waa inuu masaxaa. Lugta iskaalshaha ku jira qaybteeda koreete oo dhan ama inteeda badan waa inay gacantaadu ay gaadhaa. Maxaa u daliila? Lixadiidi Almugiira ibni Shucba, xadiidkii Mugiira ibni Shucba uu wariyey, alladii bayana fiihi, xadiiskaas uu ku caddeeyey, wasfu masxi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam calaa khufayhi fi lwuduu'i, nabigu sala allahu calayhi wasalam suu u masaxday labadiisa khuf markuu weysaysanhayey. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: Muqiira ibnu Shucba ayaa odhanhaya: ra'aytu annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan arkay, yamsaxu cala alkhufayni, labada khuf asagoo masaxahaya, calaa daahirihimaa, qaybta koreete ayuu ka masaxayay. Walaa yajibu masxu asfalihi wa caqibihi walaa yusan. Khufka qaybtiisa hoose in la masaxo ama cidhibta, qaybta cidhibta in la masaxo lama sunneeyo. Lugtu markay saan tahay, qayb kore bay leedahay, qayb hoose bay leedahay, cidhib bay leedahay. Qaybta hoose iyo cidhibtaasi sunne ma aha, qaybta kore unbaa sunno ah. Liqowli Caliyin radia allahu canhu, waxa uu daliila Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu hadalkiisii uu yidhi: low kaana addiinu bira'yi, diintu hadday ra'yi ahaan lahayd, lakaana asfalu lkhufi wlaa bilmasxi min aclaah. Khufka xaggiisa hoose in la masaxo ayaa kaga habboonaan lahayd in qaybta kore la masaxo, sababtoo ah haddii qaybta hoosebe baa wasakhdii iyo marka masixitaanku caqli ahaan, haddii diintu caqli ahaan lahayd, caqli ahaan caqligu wuxuu keeni lahaa in xagga hoose la masaxo, laakiin diintu ra'yi ma aha ee waa nas iyo sharci munasal ah oo la raacahayo. Waqad ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan arkay buu yidhi, yamsaxu calaa daahiri khufihi, asagoo masaxaya khufkiisa qaybta koreete. Walow jamaca bayna alaclaa waalasfali saxa maca alkaraahiya. Qaybta kore ninkii waa masaxay, waa la imaaday sunnadii, qaybta hoosena waa iskaga daray. Xukunkii maxay noqonaysaa? Xukunkii muxuu noqonayaa? Waa asaxayaa, maadaama intii matluubka ahayd uu la imaaday, waa asaxayaa. Laakiin inaan loogu talagelin buu la imaaday oo ziyaado ah, taasaa marka waxay noqonaysaa karaahiyo. Isagu waxaa laga yaaba inuu leeyahay wax wanaaji, laakiin waxbuu sii halleeyey. Saa darteed ghuluwi waxa la yidhahda wax fiican ma aha. Diinteennu waxay la dirirtay taqsiirka iyo ghuluwiga, labadaba way la dirirtay. Wax la arko boos buu diintu u yeelay oo wanaagsan oo loo xadeeyey, ama waajib ha ahaado ama sunno ha ahaado, booskaasi in laga hoos mariyana ma ah oo ruuxii uu mataqaanaa uu gudan waayo, inuu booskii ka kormariyo oo uu yidhaahdo waa dadaalayaa, waa sii dheeraynhayaa, waa Khayre, maamayadaa wax dhiba jira, yaa waa Khayre. Ninbaa laba ragcadood bacda alcasr buu tukaday. Markaasaa wuxuu yidhi: waniyo bacda alcasr laba ragcadood lama tukaday, u malayn maayo khayr ay soo kordhin weydo inay shar soo kordhinaysa, buu yidhi. War waa sunne, war maxaad tukanaysaa? Waa inaad cidaad kaga dayato iyo ajir iyo waa in wuxuu ku soo aroora. War heerdhi buu yidhi, labada ragcadood hadday khayr soo kordhin weydo, u malayn maayo inay shar soo kordhinaysee. Marka inay saa kaa noqoto lama rabo. Wixii mutlaq ah oo diintu ay ku tiraahdo wakhtigaa waa furan yahay, haa, laakiin awqaad baa jirta la yidhi awqaadda ha tukanina saas. Adiga marka awqaaddii haddii aad marka tiraahdo anigu wanaag iyo un khayr baan waa la taraaraxayaa, waxaa laga yaabaa marka inay marar badan ay wax kharibto. Saa darteed ninkan korkuu ka masaxay, hoostana waa ka masaxay, macal karaahiya buu noqonaya, marka waa asaxayaa. Almas'alatu araabica, masalada afraad, muddatuhu, kayfiyadiisa iyo shuruuddiisa iyo mashruuciyadiisa baanu soo marray. Muddo intee leeg baan masaxan karaa? Markaan masaxdo meeqa maalmood buu masaxa ii jirayaa oon ku wadan karaa qofkaasi oona siibayni? Yacni meeqa maalmood baan awoodi karaa inaan mar la arko masaxdo? Mase kol haddaan geliyo waa mada dahri oo mar la arko saan doonaan iska samayn karaa? Wa muddatu lmasxi cala alkhufayni, muddada sharcigu uu xadeeyey in la masaxo khufaynka binisbati lilmuqiimi, qofka nagaadiga ah ee deggan, iyo waman qof safaruhu safarkiisu laa yabiixu lahu alqasr, aan u bannaanayn inuu salaada gaabiyo, yowmun waleyla, habeen iyo maalin weeyaan. Wa binisbati lilmusaafir, qofka musaafirka ah, safaran Safar oo yabiixu lahu alqasru, uu u bannaanaanhayo inuu salaada gaabiyo, 3 ayaamin biliyaaliyaha, 3 maalmood iyo 3 habeen weeye. Maxaa u daliila? Lixadiidi Caliyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: jacala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yeelay 3 ayaamin wa layaaliyahunna lilmusaafir, 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen ayaa loo xadeeyey qofka musaafirka ah oo loo fasaxay ama loo ruqseeyey inuu masaxdo. Wa yowman wa leyla, habeen iyo maalin ayaa loo xadeeyey ama loo qadaray ama loo ruqseeyey lilmuqiimi, qofka muqiimka ee nagaadiga ah. Muddadiina iyo daliilkeediina wakaas isagaa inoo sheegay. Hadduu qofku nagaadi yahay, maalin iyo habeen, 24 saac. Goormuu ka bilaabahayaa? Wuu soo socdaa. Waxaa dhici karta 24 saac ka badan inay noqoto, laakiin markeedaan sheegi doonaa. Qofka nagaadiga ah iyo qofka safartiisu ayna u bannaynaynin inuu ruqsada qaato, maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa qofka waxaa laga yaabaa inuu safro, laakiin safar gaaban uu safro oo 20 kilomitir iyo 40 kilomitir iyo safarka mubiixa ama u bannaynaya ruuxa inuu salaada gaabiyo ama ruqsooyinka qaato, sida inuu afuro oo kaleeti, iyo waa safarka ilaa iyo 80 kilomitir culimmada ay ku xadeeyeen. Hadduu ka yaryahay 50 kilomitir, 40 kilomitir, maya, safar kuu bannaynaya ma aha inaad salaadihii gaabiso ama mataqaanaa xataa inaad masaxato 3 beri. Ayib, waxaa kale safarku hadduu yahay safaru macsiya, safartu saddex bay u qabsataa, saddex safar. Waxaad u safrayso ama safartaadu inay daaca tahay, safaru daaca, oo aad u safrayso cibaado, xaajo, cumro, wanaag, khayr, ruux walaalka aad soo ziyaaranayso, aabbaha iyo hooyada oo aad soo ziyaaranayso, dacwo iyo meel iyo khayr, adugu wixii wanaag ah. Hada yusama safaru taaca, safaru taaca kaa la yidhaahdaa. Safar mubaaxa baa jira ayadana, safaru ibaaxa. Waxaad u safraysaa ganacsigaaga iyo tijaaradaadii iyo howlahaagii iyo saaxiibkaa iyo magaalada soo fiirinayso iyo howlahaaska caadiga een xumaanna macsiyana ahayn, daacana ahayn. Safar mubaax baa kaa la yidhaahdaa. Kaana waa kuu bannaan yahay in aad masaxato khufaynka 3 maalmood, salaadana gaabiso, soonkana aad afurto. Safarulmacsiya baa jira marka, inaad u safarto macsiyo. Safartaasi oo macsiyada ah kuma bannaynayso in aad masaxato ama inaad ruqsooyinkii qaadato oo salaaddii aad gaabiso oo soonkii aad afurto, maadaama safartaadu ay tahay safarulmacsiya. Masalan, waad safartay, meel baad u safartay, waxaad u safartay inaad wax soo dhacdo, inaad wax soo kharibto, inaad wax soo layso. Ama mithaal basiit ah, waxaad u safartayba aroos. Aad og tahay aroos waa wax badana dhaca, aad og tahay arooska asaga ah meel khamro lagu cabo inuu yahay oo dhaansi lagu ciyaaro oo ikhtilaadka oo wax xumaan oo dhan lagu samaynhayo. Waxaa laga yaaba adigu inu qalbigaagu iska fiican yahay, ruux wanaagsan aad tahay ama qaraabo waxa uu yahay, laakiin waxaad ogaanaysaa safartaada ayada aad u socoto safar macsi inay tahay. Kuma bannaynaysa marka rukhastii iyo wanaaggii iyo wixii shareecada ay u bannaysay. Almacaasi laa tunaatu birukhas. Marka markii aad 3 beri ama 3 maalmood iyo saddexda habeen aada masaxanayso, waa qofka musaafirka ah ee safarkiisu uu yahay safar daaca iyo safar mubaax ah, meesha uu muddadana uu yahay meesha ay ama muddada ay culimmadu ay xadeeyeen oo ilaa 80 kilomitr ah. Almasalatu alkhaamisa, masalada shanaad, mubtilaatuhu, maxaa buriya marka?
Waanu masaxannay, shuruudihii baanu ka soo baxnay oo markii ugu horreysayba iskaalshihii baan gashanay markaan dahaaro qaadanay. Maxay naga burin karaa? Idaa xasala maa yuujibu alqusla batala almasxu. Haddii la helo wax waajibiya qabays, hadduu imaado shay qabays waajibiya, waa burahayaa masaxii, waa burahayaa. Waad masaxatay adoo muqiima, waxaad ugu talagashay maanta iyo caawa in aad masaxaasi aad ku joogto ayaad ugu talagashay. Oo mar la aro markay weysadu kaa burto, xubnaha intooda kalaad soo dhaqaysaa, iskaalshahana waad masaxanaysaa. Goorma masaxaa uu ku egyahay oo kaa burahayaa? Iyadoo oon muddadiiba aan dhammaaninba. Haddii wax qabays waajibiya uu ku imaado, masala waa janaabtay, janaabaa ku imaatay, khalaas, masaxii waa burahayaa. Idaa xasala, haddii la helo, maa yuujibu alghasla, qabays wax waajibiya, batala almasxu, masaxi waa burahayaa. Lixadiidi Safwaan ibni Casaal, xadiiskii Safwaan ibni Casaal baa daliil. Qaala, wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yaamurunaa, kiina amra, idaa kunnaa safaran, haddaan safarnahay, wuxuuna amri jiray anlaa nanzica khifaafana, khufka annaga inaan nasiibin, 3 ayaamin wa layaaliyahunna, 3 maalmood iyo 3 habeen, ilaa min janaabatin, ilaa janaaba inay nagu dhacda mooyeen. Oo janaaba hadday nagu dhacdo, khufkii masxi waa burahayaa, waxaan ku khasbannahay inaan min jadiid aanu mataqaanaa muddooyinka u bilowno. Idaa dahara bacdu maxalli lfardi, shardi ah hawsha labaad ama arrinta labaad ee keenaysa inuu masxigii uu buro waa idaa dahara, hadday muuqato, bacdu maxalli lfardi, meeshii loogu talagalay in la dhaqo qayb ka mid a hadday muuqato. Lugtaada ilaa iyo labada anqow baa maxalul fardiga soo maa oo waajib yahay inaad dhaqdo, ilaa labadaada anqow baa waajib ah. Dayib, markaad iskaalshaha gashato, hadduu jirkaaga labada anqow wax ka hooseeya haddii uu muuqdo oo baalkii ahaa iskaalshihii uu dilaaco oo jirkaagii uu muuqdo, isagana waa burahayaa. Idaa dahara, hadduu muuqdo, bacdu maxalli lfardi, meesha faradka loogu talagalay in la dhaqo, meesha waajibka ah in la gaarsiiyo dhaqitaanka qayb ka mid a hadday muuqato, ay duhuuru bacdi alqadami, lugta qayb ka mid a hadday muuqato, waa lugta inta anqowyada ka hooseysa, batala almasxu, masxii waa burahayaa. Waa sidaas jumhuur alculamaa ama qaalibiyada culimadu. Laakiin bacd alculamaa, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu ka mid yahay, ayaa waxay dhaheen alkhuf almashquuq ama almukharaq, qofka haddii uu dilaacsan yahay, dilaaciisuna uusan weynayn, wax dhiba malama buraayo. Waxayna usoo deliishadeen waqtigii saxaabadii iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo zamankoodii, dadku fuqaraa ah, masaakiin bay ahaayeen. Khufkoodu mar la arko ma wada ahayn khuf wada taagan oo fiican, qaar baa dildilaacahayay. Waa khasab mujtamac faqiir ah in khufkooda qaar doldoloolo oo qaar dildilaaco. Wax la yidhi khufka daloolo waa burahayaana ma aanan arkin. Saas darteed wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, qofku haddii uu daldaloolo yar uu leeyahay ma burayo. Shayga saddexaad ee burinhaya masxigaaga, nascu lkhufayni, labada khuf ood siibto, yubtilu lmasxa, masxigii ku jiray asagana waa burinhayaa. Wa nascu axad alkhufayni, labadii khuf ama labadii iskaalsho mid ka mid a haddii aad siibtana, ka nascihimaa, labadii adoo siibaad la mid tahay, fii qowli akthari ahli lcilmi, sida culimada badankooda ay qabaan. Inqidaa'u muddati almasxi mubtilu lahu, muddadii loogu talagalay in aad masaxato hadday dhammaato. Maalan haddii aad muqiim tahay, nin jooga oo aa mataqaanaa aan musaafir ahayn oo nagaadi aad tahay, nin degaan aad tahay, maalin iyo habeen ayaa kuu bannaan inaad iskaalshahaaga kolba aad masaxato markaad weysaysataba. Habeenkii iyo maalintii 24kii saac waa dhammaadeen. Weysada ku xiga maxaad samaynaysaa? Intaad intii xubnihii soo dhaqdo miyaad sii masaxanaysaa? Maya, masaxaasi wakhtigiisii waa dhammaaday, waa buray.
Waa inaad siibto oo min jadiid weysaysato oo lugihii aad dhaqdo, haddana si cusub aad u soo geliso marka ayada ah. Marka muddadii hadday dhammaato, ama muddadaasi muddadii nagaadiga oo habeen iyo maalin, ama muddadii safarka oo 3 maalmood iyo 3 habeen, 72 saacadood hadday dhammaatana, waxaad ku khasban tahay inaad siibto khufka ama iskaalshaha, min jadiidna aad u weysaysato. Inqidaa muddat almasxi, muddadii aad masaxaysay oo dhammaatay, mubtilun lahu, way burinaysaa, lianna almasxa muwaqatun, wuxuu ku waqtiyeysan yahay, bizamanin mucayan, zaman la cayinay oo habeen iyo maalin ama 3 maalmood ah, min qibali shaarici, shaarica ayaana cayinay. Falaa tajuuzu ziyaadatu cala almuddati almuqarara, falaa tajuuzu, ma bannaano, aziyaadatu, inaad ku darsato, cala almuddati almuqarara, muddadii shareecadu ay qarirtay, limafhuumi axaadiidi tawqiit. Waxaana ka fahmaynaa ayadaa inayna bannaanin axaadiistii noo sheegaysay waqtiga, sababtoo ah haddii aanan ku iltisaamaynin axaadiistaasi waqtiga ay xadeeyeen, hadda macno ma yeelanayso. Lilmuqiimi yowmun wa leyla, haddii ay 2 beri 3 beri ay noo bannaanaan lahayd, nabigu xadiditaanka uu xadiday daqiimo ma lahaateen. Marka maadaama uu xadiday, macnaheed waxaa weeyaan intaa wixii dhaafsan waa burahaya, ma bannaano. Su'aal baa marka meesha imaatay. Waad weysaysatay, waad masaxatay. Markaad masaxatay ayaa waxaad go'aansatay inaad seexato caawa oo kale, maanta oo kale waad soo masaxaysay. Salaadda cishaha intaada gaarin ayaad qofkii iska siibtay ama iskaalshihii baad iska siibtay. Weysadaadii xukunkeed muxuu noqon hayaa? Waad weysaysnayd, salaadda cishahana waa sugaysaa, qofkii ama iskaalshihii baad iska siibtay. Mar labaad miyaan weysadii soo celiyaa, mase anigoo cagacad bay weysadeedii weli ii jirtaa? Weysadaadi way kuu jirtaa. Qofka inaad siibto ama iskaalshaha inaad siibto waxaa burahaya masxigii, rukhsadii kuu bannaanayd inaad masaxataa burahaya, ee weysadaada ma burayso. Way kala yihiin weysada iyo masaxa. Masaxu waa qeyb weysada ka mid ah. Madaxii baad, wejigaa soo dhaqday, gacmii baad soo dhaqday, lugihii baad masaxatay. Marka haddii aad siibto, waxaa kaa burahaya masaxii kuu socon lahaa, ee weysadii kaama burayso. Bimacnaa salaadaada ku tukanaysaa, haddii marka aad xadadto unbaad haddana minjadada weysanaysaa. Culimmadu waxay u soo qaateen ruux timihiisa xeeray intuu weysaystay, markuu weysaystay masaxday madaxiisii iyo timihiisii, kabacdi timihiisa iska soo xiiray. Ma dhahaynaa maadaama timihii aad masaxatay aad xirtay weysadii soo celi? Maya, lama odhanayo. Saas oo kale wey qofku. Almas'alatu asaadisa, mas'alada lixaad, ibtidaau muddati lmasxi. Muddat lmasxi goormaanu ka bilaabaynaa? Waanu weysaysanay, waanu xirannay sharaabihii oo bacda tahaaratin kaamila oo shuruudii ka mid ahayd. Markaanu si fiican u weysaysanay ayaanu sharaabihii xirannay, waanu marka ayada ah weysadii baanu bilownay. Marka ayada ah shuraabihii baanu bilownay. Marka inaanu masaxanno muddatulmasxi waqtiga ayada ah waxaanu haysanaa maalin iyo habeen baanu haysanaa. Okay, maalinta iyo habeenka goormaan ka bilaabayaa? Ma isla markaan geliyaan ka bilaabayaa, mase markay weysadu iga jabtaan ka bilaabayaa, mase marka ugu horraysa een masaxdaan ka bilaabayaa? Waa saddex shay. Waa weysaysanay, iskaalshii baan gashannay bacda tahaaratin kaamila, habeen iyo maalin baan haysanaa. Habeen iyo maalintii goormay nooga bilaabanayaan marka? Ma isla markii aanu iskaalshaha gasannay nooga bilaabanayaan? Ma mar allaale markay weysadu naga jabto oo dhici karta hal salaad, laba salaad ka bacdi, mase markay weysadu jabtay ka bacdi waxaan ku qasbannahay inaan weysaysanno? Markaan weysaysanaynana masaxii ugu horreeya ay bilaabanhayaa, ma halkaasuu iga bilaabanayaa?
Mise meesha dhex iga bilaabanaya, mise meeshay ugu horreya iga bilaabanaya? Waa waadix malinaya. Wa tabtadiu muddatu lmasxi, muddada aada masaxanayso waxay ka bilaabanaysaa min alxadathi bacda allabsi, markay weysadu kaa jabto markaad xirato labada sharaab ka bacdi. Isagaa mithaal ku siinaya. Kaman ruux tawada'a weysaystay lisalaati alfajri, salaada subax wuu weysaystay, walabisa alkhufayni, labadii khufna wuu xirtay, wa bacda tuluuci shamsi, markay qoraxdu soo baxday ayuu axdatha, weysadii ayaa ka burtay, walam yatawada, mana uusan weysaysanin. Waa ka burtay weysadii, laakiin ma uusan weysaysanin qoraxdii markay soo baxday ka bacdi. Uma tawada'a, wuxuu weysaystay qabla salaati duhr, ilaan salaad waxaa ugu soo sokaysa duhurkiiya. Markii 12-kii la gaaray mise 6 saac ayuu markaasi weysaystay oo masaxii ugu horreeyena uu bilaabay. Fa ibtidaa'u lmuddati, muddadii aanu haysanay ee nala siiyey ee habeenkiiyo maalinkaa bilaabashadeedu waxay noqonaysaa min tuluuci shamsi, qoraxdu markay soo baxdo, waqta alxadathi, waqtiga ay weysadu ka burtay. Wuxuu nooga bilaabanhayaa muddadii habeenka iyo maalinta ah, wuxuu nooga bilaabanhayaa markii ay qoraxda soo baxday ee weysadu ay ka burtay, markaasuu waqtigu nooga bilaabanaya. Waqtigaa waqtigiisa kale intaasaan haysanaa. Marka waqtigaasi waqtigiisa kale waa 24 saac, intaasaan haysanaa. Wa qaala bacdu alculamaa, culamada qaar waxay dhaheen ibtidaa'uhaa, muddada waxay nooga bilaabanaysaa min xaysu meel tawada'a uu ka weysaystay qabla salaati alduhri, markii uu weysaystay salaada duhur horteed waa weysaystay waana masaxday, masaxaasi ama weysadaasi waqtigaasay nooga bilaabanaysaa. Saacada yar baa u dhexeeya. Farqigu waa maxay? Markii ay weysadu ka burto ayuu ka bilaabanhayaa. Waxaa dhici karta 24 saac ka badan inay noqoto. Mithaal, fajarkii ayuu weysaystay. Markuu weysaystay weyse kaamil ah macalugihii ah, shuraabihii buu gashaday, salaaddii waa tukaday, waa weyse qabaa. Duhurkii baa la gaaray, waa weyse qabaa, kama burin. Casarkii baa la gaaray, waa weyse qabaa ninkii, kama burin. Maqribkii baa la gaaray, kama burin. Ceshihii baa la gaaray, markaasay weysada ka burtay. Halkaas ka bilaabanaysaa. Soo maana dhihin watabtadiu muddatu lmasxi min alxadathi bacda allabsi? Min alxadathi, markay weysadu ka burto buu ka bilaabanhayaa. Ninkii 24 sac ka badan kaas sooma haysto, maalin buuba seefgareeyeyba kalete. Intaas maalintaas ah ama dhowrkaas salaadood weysadii kama ayna burin. Masaxuna muxuu inooga bilaaban jiray ama shuqulkiisaba muxuu ahaa? Weysadu markay burto in la masaxo. Intaa maba aan u baahaninba, maalin kaamil ah baa laga yaabaa inay hawshaasi u seefgarayso. Markaas cishaha markuu ka bilaabo, cishaha cishihiisa kaleete bay noqonaysaa. Marka 3 maalmood bay saa laga yaabo inay u noqoto. Waa sidaas jumhuurulculamaa, culimmada badankood waa sidaas, sidaasay qabaan in ay ka bilaabanayso muddada ama muddadu ay ka bilaabanayso markii uu weysadu ay ka burto. Laakiin culamada qaarkeed, Imaam Nawawi iyo rag la mid ah ama rag muxadisiin ah, iyagu waxay qabaan qowlka labaad oo ah inay muddadu ka bilaabanayso masaxa ugu horreeya, marka ugu horreysa ee masaxdo inuu ka bilaabanayso. Sidaasaana xadiistu ay u eg tahay. Wa tabtadiu muddatu lmasxi, muddada la masaxanaya waxay ka bilaabanaysaa min alxadathi, markii weysadu ka burto, bacda labsi, ee uu iskaalshaha mase qofka xidho. Kaman tawada'a, qof u weysaystay lisalaati alfajri, salaadii subax, walabisa alkhufayni, labada qofna xidhay, wa bacda tuluuci shamsi, markii qoraxdu soo baxdeen, axdatha, marka ay ka burtay weysadii, walam yatawada, ma uusan weysaysanin, uma intaa ka bacdi tawada'a, uu weysaystay qabla salaati duhr, salaada duhr horteeda. Faibtidaa'u lmuddati, muddada bilowgeeda waxay noqonaysaa min tuluuci shamsi, qorax soo bixitaankeeda, waqta alxadathi, waqtigii ay ka burtay weysadu, halkaasay muddadu Ay noqonaysaa in laga bilaabo. Wa qaala bacdu alculamaa, qowlka labaad, ibtidaa'uhaa, muddada meesha laga bilaabo, min xaysu meel weeyaan tawada'a uu ka weysaystay qabla salaati duhri, salaada duhur horteeda, ay min almasxi bacda alxadathi, masxa ugu horreeya ee uu ka bilaabo. Almas'alatu asaabica, mas'alada toddobaad, almasxu cala aljabiirati waalcimaamati wa khumru nisaa. Masixitaan la masaxayo cala aljabiira, kabniinka, iyo walcamaamati, camaamadda, iyo khumru nisaa'i, haweenka khimaarkooda mase gambadooda. Almasxu cala alkhufayn iyo jawrabayn ama shuraabihii waanu ka soo baxnay xukunkooda oo mufasal ah, daliilkooda, shuruudooda, kayfiyadooda, wakhtiga la bilaabahayo, wuxuu ku burayo, intaas oo dhan si mufasal ah waanu oga soo wada hadalnay. Qof baa jabay. Markuu jabay, baashii kabitaanka ah ee lagu kabahayey ayaa la saaray ee jibiska loo odhan jiray. Aljabiiratu, baashaasi jabiirada ah ama kabiddu, hiya acwaadun, ula weeyaan, wanaxwiha iyo wixii la mid ah, kaljibsi, jibiska oo kaleete. Jibiska af Somali maxaa lagu dhahaa? Oo jesto baashan waa un jesto. Talyaani miya? Af Soomaali malihin miya inagu? Maya, nuurad, laakiin de waa markii saa la dhaho kab bay iska noqonaysaa, kab bay iska noqonaysaa. Haye.
Waxaan rabaa inaan wax yar dib ugu noqdo markii la masaxayo oo la masaxayo iskaalshaha la masaxayo. Salaad kasta muu masixi mase hal mar haddaad masaxdo casarka haddana waad ku tukan kartaa?
Salaada mar allaala masixitaanku waqtigiisu waa waqtiga weysada.
Waan fahmay. Adoo masaxday bay salaada kaa jabtay.
Way kaa jabtay. Salaada ku xigta waxaad ku qasban tahay inaad weysaysato, soo ma ah?
Waad weysaysani.
Waad weysaysanaysaa, waad masaxanaysaa. Marka booskii aad lugaha dhaqi lahayd,
Intaas waan fahmay.
intaad lugaha dhaqi lahayd ayaa lagu dhibyareeyey oo lagu yidhi masax bas.
Ma waan fahmay. Salaada maqribka marka ma ku tukan karaa anoo soo masaxay, mise waa inaan mar kale soo masaxo weysaystay? Taasaan ka wadaa.
Adoo weyse haddayna kaa burin waad ku tukan kartaa. Weyse haddayna kaa burin.
Haddii iga burin.
Weyse haddayna kaa burin, haa, nin weyse qabaa tahay. Xukunkuu nin weyse qabaa tahay. Macnaha waxaa muhiim ah inay weysadu kaa burto, markaa unbuu masxu shaqadiisu imanaya. Ahay. Marka aljabiiratu, kabadu, hiya acwaadun, ula weeyaan, wanaxwihaa kaljibsi, jeesada oo kaleete, oo mimaa yurbatu cala alkasri, lagu xirahayo jabidda ama xubinka jabay, liyujbara, si loo kabo, wayalta'ima, uu iskugu imaado, wayumsaxa calayhaa, loo masaxo ka bacdi. Wakadalika, sidaas oo kale, yumsaxu, waxaa la masaxahayaa, cala allusuuqi, sharootada, iyo wallafaafi, faashadda, allatii taasoo tuudacu cala aljuruuxi, boogaha la saarahayo. Fa kullu hadihi alashyaa, faashadda iyo jeestada iyo sharootadaba, yumsaxu calayhaa, waa la masixi karaa, bishardi an takuuna calaa qadri alxaaja. Waxaa shardi ah in ay tahay inta loo baahan yahay in la saaray, inta ay dantu ay tahay ama loo baahan yahay waa inay saaran tahay. Laakiin in ka badan haddii la saaro faashadda ama jibisku, cudwigii ama meeshii xanuunsanayd ama meeshii boogta ahayd ka badan haddii la saaro, waxaa waajib ah. Fa in tajaawazat, hadday gudubto faashadii mise jeestadii, qadra alxaajati, intii loo baahnaa in ka badan hadday gudubto, lazimahu, qofkii waxaa laasim ku ah nascu maa zaada cala alxaaja, intii ka badnayd inuu siibo ama uu celiyo. Qofkii baa jabay, baashaasaa la saaray, jeestadaas. Ama horta intaan taa saarin aan u imaano, qofkii boog buu leeyahay, boog baa ku dhacay, waxbaa ku dhacay. Marka boogtii ayada ahayd saddex xaalamid weeyaan.
In aad dhaqi karto markaad weysanayso, haddaad dhaqi karto khalaas, waa dhaqaysaa iyadoon waxba saarray baan ka hadlayaa, intaan najaasada aana gaarin. Haddaad dhaqi weydo oo aad biyahaasi ay dhib iyo darar u keenayso, waa masaxaysaa, waa soo weysanaysaa, booskii markaad imaato waa masaxaysaa. Haddii masixitaanku uu dhibahayo, meeshii way faydan tahay, ma dhaqi kartid, ma masixi kartid, maxaa samaynaysaa? Waa u taymamaysaa, waa u taymamaysaa. Saddexda xaalo oo markii meeshu ay af bannaan tahay ama boogtu ay bannaan tahay. Meeshii jeestaanu saaray, dhakhtarkaa tagtay, waa lagu soo kabay ama waxbaa waxaa baashan sharooto, soo sharooto lama dhaho, sharooto iyo faashada way kala yihiin baan malaynayaa. Ya tu waa mid ku dhegan yar, midna waa tan caadiga ah tayriska ah, lasqada ah, waa taas wey. Labadaaba miday noqotaba, qofkii meeshii waa la daboolay. Haddii aad masixi karto oo biyuhu inaad masaxdo oo caadiga aad ku masaxdo, waad masaxaysaa. Haddii xataa masixitaanku uu dhib yahay oo xataa masixitaanku ayna suurtagal ahayn, markaas ayaad u taymamaysaa. Bacdu alculamaa oo shaaficiyadaynu ay ka mid yihiin waxay qabaan jeesadaas oo kalete markay jirto ama lasqadii ay jirto in laba shay loo baahan yahay: in la masaxo xubinkii iyo in loo tayamumo. Laakiin sida raajixa jumhuur culamaa ay qabaan, culimada u xoog badan yihiin, tayamumku waxba looma baahno ee waxaa kaafi ah inaad masaxdo. Wayajuusu lmasxu, waxaa bannaan in la masaxo calayhaa jabiiradii, baashii kabitaanka, fi lxadathi alakbari waalasqar, xadadka weyn iyo ka yarba. Xadadka yar waa ka weyse waajibiya markay weysadu kaa jabto, xaaja gudasho, iyo xadaska akbarkana waa ka qabayska waajibiya. Labadaba hadduu kugu dhaco xadas akbar iyo asqarba, labada gooraba ayada waad masaxaysaa, wax dhiba ma laha. Walaysa lilmasxi calayha waqtun muxadad. Inaan masaxno khufaynkii waqti baanu soo qabannay, habeen iyo maalin baanu soo qabannay cidda nagaadiga ah, 3 habeen iyo 3 maalmood baanu qabannay cidda safarta ah. Almasxu cala aljabiira, qofkii masaxaya kabitaanka muddo miyaa jirta loo qabanhayo? Wuxuu ku leeyahay walaysa lilmasxi calayha, in la masaxo ma ahaanin waqtun muxadadun, ama walaysa ooma sugnaanin lilmasxi calayha in la masaxo waqtun muxadad, waqti oo loo xadiday ma jiro. Bal yumsaxu calayha, mar la arko waa la masaxayaa, ilaa nascihaa, ilaa meeshii aad faashada ka saarto mise jibiska aad ka saarto, ow shifaau maa taxtahaa, ama meeshii ay bogsoto, ay boogtii bogsoto. Wadaliilu calaa dalika, waxaa daliilu ana almasxa cala aljabiirati, kamada in la masaxo, daruuratun waa daruuro, wadaruuratuna tuqadaru biqadarihaa, daruuradana inta xaajadu ay tahay iyo inta baahida ay tahay lama dhaafsiiyo. Walaa farqa fiiha bayna alxadathayni, labada xadas asqar iyo akbar midku doona ha ahaato waa un la masaxaya. Wakadalika waxaa bannaan, wakadalika sidoo kale yajuusu waxaa bannaan almasxu cala alcamaama, cimaamadda inaad masaxatana waa kuu bannaan tahay. Haddaad bahal cimaamad oo taad isku adkayso, howlo aad ku jirto oo inaad kala furto ama waxayso xogaa ay ku dhibayso, shaqooyin adag aad ku jirto, waxaa kuu bannaan inaad camaamadda ayadana aada masaxato. Laba kayfiyey leedahay: in aad foodda horeete aada masaxdo, masaxiina aad ku kamisho inta dambeete, camaamadii aad ku kamisho, taa waa kuu bannaan tahay. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad camaamadii aad iska masaxato oo waxba aadan koofiye meeshan foodda horeta ya.
Inaad ka qaaddo madaxa.
Haa, inaad ka qaaddo oo foodda aad hayso.
Su-aashaan ku weydiinayaa, Masaxaaddii shanta salaadood Ka war haddaan saddexna aad caadi u
Ha. Ma dib waxaad ugu noqotay khufaynkii mase waxaad u kaadi? Hadda aan dhammayno, kaadi, aan dhammayno, aan dhammayno. Hay, ha halmaamin, inoo hay. Haddaan furro ma dhaqaaqi karno. Camaamaddaan maraynaa. Camaamaddii ruuxu waa u xiran tahay, camaamaddii waa duubtay, sida duubkaa taqaanaan si fiican. Laba jeer baad, laba siyaabood baad u masaxan kartaa camaamadda. Sida sunnada ah fiican inaad marka hore foodda aad masaxdo, kabacdina inta kale ku hamisho. Waxaa kaloo ku bannaan inaad mubaasharatan toos aad camaamadda u masaxato. Taasuu inoo sheegayaa. Wakadalika yajuusu, waxaa bannaan, almasxu cala alcimaamati, cimaamada in la masaxo, wahiya maa yucamamu bihi ra's, waa madaxa waxa lagu camimo ama mataqaanaa lagu dhammaystiro, wayukawaru calayhi, oo lagu duuduubo. Wadaliilu calaa dalika, waxaa daliil u ah xadiidu lmugiira ibni Shucba radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigu masaxa calaa cimaamatihi, nabigu wuxuu masaxay cimaamadiisa, wa cala annaasiyati, foodiisuu masaxay, waalkhufayni, labadiisa qofna waa masaxay. Marka xadiiskan waxaan haynaa nabigu inuu foodiisa masaxay, cimaamadana masaxay. Wa xadiid iyo xadiiska kalete annahu sala allahu alayh wasalam masaxa cala alkhufayni, nabigu wuxuu masaxday labadiisa khuf iyo walkhimaar, yacni alcamaama, cimaamadiisana waa masaxay. Labadaba marka waa soo arooreen. Walmasxu calayha, cimaamadda in la masaxo, laysa lahu waqtun muxadadun, sida jabiiradoo kale weeyaan, ayadana wax waqti ah oo u go'an ma jirto. Walaakin laakiin low salaka, hadduu qaado, sabiila alixtiyaadi, dadaalka jidkiisa hadduu qaado, oo falam yamsaxahaa, uusan masixin, ilaa idaa labisaha calaa tahaaratin, markuu ku labiso ama uu xidho tahaaro gadaasheed, wa fi lmuddati almuxadada, iyo waqtigii loo xadeeyey, lilmasxi cala alkhufayni, in la masaxo khufeynka oo habeen iyo maalin ah hadduu muqiim yahay, ama 3 maalmood hadduu musaafir yahay, lakaana xasanan, waa fiican tahay. Caamadda in la masaxo waqti wax muddo ah ma jiro, laakiin wuxuu yidhi in looga qiyaas qaato khufeynka oo sidii khufeynkii la sameeyo way iska fiican tahay. Oo waa maxay? Khufeynku ma aana masaxan jirin ilaa bacda tamaami tahaara, ruux markuu tahaaro kaamil ah uu la imaado, markuu weysaysto weyse kaamil ah uu xidho, markaas intii muddadii masaxa alkhufeyn loogu talagalayna uu asagana uu masaxdo, oo habeen iyo maalin ay u bannaan tahay hadduu muqiim yahay, iyo 3 maalmood hadduu musaafir yahay. Hawshaa way fiican tahay buu yidhi, laakiin wax loo xadeeyey ma jiraan camaamadda iyo jabiiradaba. Ama khimaaru lmar'ati, haweenayda khimaarkeeda, khimaarka yarka ah ama gambadeedu, wa huwa khimaarkuna maa tuqataa bihi ama maa tuqatii bihi ra'saha, waa waxay madaxa ku qarisee. Falwlaa, waxaa wanaagsan anlaa tamsax calayh, horta inayna masixin ayaa fiican. Maxaa dhacay? Ilaa ida kaana hunaaka mashaqatu fii nascihi, waxaa fiican in ay madaxeeda caadi u masaxato oo khimaarka ay iska qaato iyo gambada ay iska qaado, sidaasaa asaloo fiican. Ilaa haddii hunaaka hadday jirto dhib, hadduu jiro mooyeen, oo maalan dad ajaanib ah laga yaaba inay meesha joogaan, intay gambada iska qaado ma masaxan karto. Aw limaradin fi ra'si aw naxwi dalika, ama madaxa ay xanuun ka qabto oo aynan masaxan karin, biyo caadi aynan ku masaxan karin. Labadaa xaalo waxaa u bannaan iyadoo gambadeedii qabta inay masaxato. Walow kaana ra'su, madaxu ha ahaado, mulabadan, mid ku dheggan ama la fadhiisiiyey ama lagu dharoobay, bixinaa'in, cilaan, aw gayrihi, iyo wixii la midka ah oo haweenku madaxa ay marsadaan, fa yajuusu almasxu calayhi, iyadoo cilaan madaxu u marsan yahay waa u bannaan tahay inay masaxato. Raggu laftiisu waa sidaas, waa u bannaan yahay. Lificli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa sameeyey. Waxaa daliil u ah falkii ama falitaankii nabiga calayhi salaatu wasalaam ama samayntii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey, isaga oo xinne qaba ayuu masaxday. Wa cumuuman, isku soo duuduubo, tahaaratu ra'si, madaxa tahaaradiisu iyo madaxa in laga tahaaro qaato, fiiha shayun min altashiili waltaysiir, waxaa ku jira fududayn ay shareecadu fududaysay calaa haadihi lumma, ummaddan loo fududeeyey.
Islaantii aan ku noqonno madaxeedii. Si ahaanba waxaa wanaagsan baa la yidhi ama aan nidhi haweenaydu markii ay weysaysanayso inay timaha iska qaado, ka qaado gambada, oo si toos ah sida caadiga ah ay madaxa u masaxato. Hadday timo dheer bay dabcan dumarku ay leeyihiin. Ma laasim baa timahaasi inay wada gaadhsiiso oo markay masaxanayso timahay la raacaysaa ilaa iyo timaha salkeeda? Maya. Waxa la masaxayo oo shardigu yahay waa ra'siga. Shacarku ama timuhuna tabac buu yihiin. Marka saa darteed waa iska masaxanaysa inta madaxa, khalaas, waxba shardi maa inay timaha qaybtaa dambeete ay gaadhsiiso. Waa marka koowaad. Marka labaad, haddii ay mashaqo jirto ama u dhib jiro, waxaa u bannaan iyadoo gambadeeda qabta inay masaxato, laakiin waxaa u fiican inay marka horete foodda ay masaxdo, kabacdina ay ka kamisho. Marka saddexaad, inay toos u masaxdo gambadana waa u bannaan. Saddexdaa xaalo ayaa dumarka u bannaan. Albaabu saabic, baabka toddobaad, fi lgusli, qabayskii ayuu u baab yahay. Wa fiihi masaa'il, waxaa ku jira dhowr mas'aladood. Almasalatu aluulaa, masalada koobaad, macna algusli, qabayska macnihiisa, wa xukmuhu, iyo xukunkiisa, iyo wa daliiluhu, daliilkiisa. Macnaahu, macnaha qusliga ama qabaysku, alguslu luqatan, qabaysku luqad ahaan, masdaru min gasala shaya yaqsiluhu guslan, gaslan wa guslan. Hasala masdar laga keenay weeyaan buu yidhi. Min hasala shaya, shaygii wuu dhaqay, yaqsiluhu wuu dhaqahayaa, gaslan dhaqitaan, wa guslan dhaqitaan. Wa huwa tamaamu gusli ljasadi kullihi, waa jirka oo dhan in lagu taam yeelo qabayska. Qusli waxaa weeyaan jirka oo dhan in lagu dhammaystiro qabayska, kaasaa waxaa la yidhaahdaa qusl. Jirka haddii qayb ka mid ah ayna biyuhu gaarin, qusl lama dhaho. Wa macnaahu sharcan, xagga shareecada, tacmiimu lbadani bilmaa, waa biyaha in jidhka lagu camimo, aw isticmaalu maa'in tahuurin fii jamiici albadan, ama in la isticmaalo oo la adeegsado biyo daahir ah, jidhka dhana loo adeegsado, calaa sifatin makhsuusa, sifo la yaqaano oo gooni ah oo inoo iman doonta, calaa wajhi tacabudi lilaahi, Ilaahay dartii iyo cibaado lagu cibaadaysanayo oo Ilaahay subxaana wa tacala lagu caabudahayo, waa niyadii. Marka wuxuu yidhi qabays waxaa la yidhaahdaa jirka oo biyaha la gaarsiiyo sifo gooni ah, biyahaasoo biyo daahir ah, sifo gooni ah ama si gooni ana oo gooni ana loogu dhaqo. Waa kayfiye gooni, waa iman doontaa kayfiyada loo qabaysto weeyaan, niyana ay la socoto. Haddii aad biyaha ku qabaysato, si gooni ana ugu qabaysato, biyuhuna ay daahir yihiin, laakiin aadan niyo la imanin, dee gusligii sharciga ahaa ee hadda aan u jeednay ma aha. Gusligu waa laba qaybood, qabaysku waa laba qaybood. Qabays linadaafa, inuu ruuxu nadaafad iyo qabays, inuu qaboobo iyo uu u qabaysanhayo, kaas cibaado ma ah. Laakiin qabayska haddaan ka hadlayno waa qabays cibaado ah. Marka waxaa shardi ah inay niyo la socoto. Xukmuhu, qabayska noocaa ah xukunkiisu waa maxay? Waalguslu waajibun, waa waajib in la qabaysto, idaa wujiba sababun liwujuubihi, haddii la helo wax waajibiya. Haddii la helo wax waajibiya waa waajib. Haddii aan la helin wax la waajibiyana, de waa iska sunna ama waa iska mubaax. Liqowlihi tacaala: wain kuntum junuban, haddii aad tihiin kuwa janaabo leh, fataharuu, qabaysta oo tahaaro qaata. Walaxaadiidu allatii, axaadiistii, warada fiiha, ku soo aroortay, kayfiyatu lgusli, sida loo qabaysanhayo, can cadadin, tirana ka soo aroortay, oo min asaxaabati, saxaaba ah, naqlan, ayagoo welibana saxaabada ka soo naqlinaya, can rasuulillahi, rasuulka ilahi sala allahu caleyh wasalam, axaadiista nooca ah daalatun, waxay ku tusinayaan, calaa wujuubihi, qabayskaas inuu waajib yahay. Wasayaati tarafun minha, qayb ka mid a axaadiista way inoo iman doontaa in sha Allahu tacaala. Muujibaatu, waxaan nidhi qabaysku waa waajib haddii la helo wax waajibiya. Waxyaalaha qabayska waajibiya marka waa maxay ee qabayska kaaga dhigaya waajib? Khuruuju lmaniyi min makhrajihi, inay mani ka soo baxdo meeshay ka soo bixi jirtay, waa dakarka ragga iyo farjiga dumarka. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, an takuuna ama an yakuuna, manidaa soo baxaysa inuu yahay dafqan, mid Soo butaacaysa ama soo boodaysa, biladatin macaansina ku soo boodaysa, min dakarin qof rag ana ka soo boodaysa, oo untha ama qof dumar ah, liqowlihi tacaala, hadalka Ilaahay baa daliilu ah: wain kuntum junuban, haddaad junubtiin, fataharuu, qabaysta oo tahaaro qaata. Iyo waliqowlihi, nabiga hadalkiisa sala Allahu calayh wasalam, licaliyin, Cali uu u yidhi: idaa fadakta, haddii aad boodso oo biyo ay kaa soo boodaan ama ay kaa soo baxaan, idaa fadakta almaa'a, biyihii manida ah hadday kaa soo boodaan ama aad bootiso ama ay kaa soo baxaan, fakhtasil, qabayso. Waliqowlihi maa lam yakun naa'iman, qofka hadduusan ahayn qof jiif ah, oo maxaa yeelay biyuhu in ay kuwa soo booda yihiin baa shardi baa nidhi, oo ladda macaan ay wataan oo ruuxu uu ku raaxaysanayo. Laakiin wuxuu yidhi qofku hadduu jiifo waxaa laga yaabaa inuusan ogeynba oo macaankii uu macaansanahayay inuusan dareeminba, xukunkooda muxuu noqon hayaa? Oo aroortii markuu soo tooso u arko maradiisii oo mani xali ka imaatay, muxuu samaynhayaa? Ladadii aan shardinana muusa helin. Marka ladadaasi waxaa shardi ah buu yidhi markuu ruuxu soo jeedo, markuu soo jeedo ayaa laga rabaa in ay biyaha ka soo baxaya ay nooc lada ama macaan ay yeeshaan. Laakiin hadduu jiifo, maa lam yakun naa'iman, hadduusan jiifin buu yidhi, iyo wanaxwihi, markaasaa laga rabaa inay lada leedahay. Oo falaa tushtaradu ladatu, ladada ama macaansiga looma shardiyo hadduusan ruuxu soo jeedin ama hadduu jiifo looma shardiyo, lianna annaa'ima, qofka jiifa, qad laa yaxisu bihi, inuusan dareemin baaba laga yaabaaba inay wax ka imaadeen. Waliqowlihi sala Allahu calayhi wasalam, iyo hadalkii nabiga, lamaa su'ila, markii la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam, hal cala almar'ati guslun ida ixtalamat, haweenaydu wax qabaysa dusheeda ma yahay hadday ixtilaamto, hadday riyooto habeenkii ay ku riyooto wuxuun ay ku riyooto oy biyo aragto ama ay mina ka imaato, ma qabaysanaysaa? Qabays ma lagu leeyahay? Qaala nabigu calayhi salaatu wasalaam: nacam, nacam buu yidhi, qabays waa lagu leeyahay, idaa ra'at ilmaa, hadday biyaha aragto. Wa hada kulluhu majmuucun calayhi, arrintaasi waa arrin laysku wada waafaqsan yahay. Marka shayga koowaad ee qabayska waajibiya waa khuruuju lmaniyi, biyo inay manida inay soo baxaan, maxalkii ama dakarkii iyo farjigii ragga iyo dumarkana ay ka soo baxaan, nooc tadafuq iyo ladana iyo macaansina iyo booditaanna ay leeyihiin haddii uusan ruuxu jiifin. Laakiin hadduu jiifo lama shardiyaan nidhi. Muujibka labaad ama arrinta labaad ee waajibinaysa qabayska, taqyiibu xashafati dakari, dakarka ama xubinta ragga qaybta horeete oo uu ku maqnaysiiyo, kullaha dhammaanteed, aw qadrahaa ama qadarka xashafadaasi, fil farji, farji uu ku maqnaysiiyo. Dakarka qaybtiisa horeete ama qadar la mid ah haddii uu geliyo farji dumar oo intaasi ay ku libidho, markaas ayuu qabays waajibaya. Muxuu ga jeedaa oo qadar ah? Muxuu ga jeedaa? Xashafada qaybta horea la yidhaahdaa, qaybta horeete ee dakarka raggaa la yidhahdaa ee iska macruufka ah. Qaybtaasi 2 sentimitr ilaa 3 sentimitr hadday joogto, waa inay qaybtaasi labidhaa oo ay qarsoontaa. Haddii ruuxu qaybtaasi uusan lahayn ka warran oo laga jaro oo dakarka intiisa kaleete uu leeyahay, qaybtaa in la mid ah, qadar la mid ah 2 sentimitir ilaa 3 sentimitir, qaybtaa in la mid ah hadduu meeshii ku maqnaysiiyo, markaasuu waajibhayaa, qabaysku waajibhayaa. Okay, xashafadii ama qaybta horete ee dakarka haddii farjiga dumarka ama xaaskiisa uu taabsiiye ka war, uusan gelinin ama uusan ku wada libdhinin, wax yar, qabays ma waajibhayaa? Maya, ma waajibayo. Qabays goor ma waajibhaya? Waa markii qadar alxashafa ay gasho meesha ayada ah. Wain lam yaxsul inzaalun, hadduu doono yayna biyaba ka imaanin, bilaa xaa'il, waxaa shardi ah Markuu farjiga gelinhayo ee intaa in leg ku libdhinhayo, waa in uusan xaa'il jirin, wax dakarka ku lamaan oo teeda waa inuusan jirin. Xaa'ilka maxaa laga wadaa? Culimmada fuqahadu waa cajiib, kutubtoodaa ku arkaysaa. Mar waxaad arkaysaa waxay leeyihiin fa in lafa fi dakari lafa, hadduu maro ku duuduubo bay dhahayaan, hadduu maro intuu ku duuduubo uu farjiga geliya ka warran. Saasay waagi hore odhan jireen. Hadda laakiin maxaa jira? Caazulu dakar baa jira. Maxaa la dhahaa? Condom miya leh? Af Soomaali ma leenahay? Cinjir miya? Waa kaas, kaasay sii saadaalinhayeen. Hadda wuxuuba iska noqdayba. Laakiin waagi hore kutubta waxaa ku qoran hadduu dakarkiisa uu ku duubo lafa, mara hadduu ku duubo oo uu geliyo, ma waajibhayaa? Qabays ma ku waajibhayaa? Jumhuur ulculamaa haa, waa ku waajibhayaa. Bacdu alculamaa kalxanaabila ayaa diidahaya, waxay leeyihiin maya, kuma waajibhayo. Qaar waxay leeyihiin haddii istimtaac iyo ladadii iyo mataqaanaa uu bahalkan reebahayo, wax adag uu yahay oo dee hawsha oo dhan uu kala tuurhayo. Calaa ayati xaal, hadda maa xukmu hada alcaazil? Kan hadda bahalkan waaqiga ah ama waaqi dakar ama condomka la yidhaahdo, ninka hadduu gashado xukunkiisu muxuu yahay? Jumhuur alculamaa waa ku waajibhayaa, qabays ayaa ku waajibhaya. Wain lam yaxsul insaalun, haddiin biyo ka imaanin bilaa xaa'ilin, so waxa u dhexeyn waa ra'yi xanaabilada, laakiin jumhuurtu xataa xaa'il, xataa shaygaasi waaqigaasi ama maro hadduu la socdo dakarkiisa uu meeshaa geliyo waa ku waajibhayaa. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, hadalkii nabiga ayaa daliil u ah, idaa jalasa bayna shucabiha alarbac, hadduu fadhiisto afarteeda goladood, hadduu hoos fadhiisto ama dhex fadhiisto afarta golood, maxaa laga wadaa? Culimada isku khilaafeen, labadeeda lugood iyo labada gacmood waa la yidhi, labada lugood iyo labada boodi. Calaa itixaal inuu jimaac la imaado, haddii uu idaa u fadhiisto bayna shucabiha alarbac, afarteeda goladood, wamasa alkhitaanu alkhitaan, uu khitaankii ama gudniinkii gudniinka kalena taabto, wajaba alghuslu, waa waajibhayaa. Laakiin qadarku waa culammadaa sheegeen oo qadarka waa inuu intaa in la geliyaa. Laakiin laa yajibu alghuslu fi hadihi alxaala. Haddii saa la sameeyo oo dakar iyo farji ay isdhex galaan oo qadarkaana isdhex galaan, ma waajibayo buu yidhi, qabays ma waajibhayo fii hadihi alxaala, xaaladan ayada ah, ilaa cala bni 10 aw binti 9, ilaa labada ruux inay yihiin wiilku 10 jir, gabadhuna 9 jir ay tahay mooyaan. Wiilku hadduu 10 ka yar yahay, gabadhuna 9 ay ka yar tahay, oo laakiin taqyiibulxashafa cala alfarji ay dhacdo oo labada ruux intuu ayagoo yar yar laisu guuriyo, xukunkoodu muxuu noqon hayaa? Xukunkoodii muxuu noqon hayaa? Calaa ra'yi sheekh wuxuu leeyahay kuwaasi ayagu waajib kuma ah, waxba kuma waajibin, qabays kuma waajibin ayagu. Maxaa yeelay? Leanno mukalafiinba maba ahba, mukalafiin ma aha. Qabayskana waxaa waajib waa qabays cibaado oo niyo iyo waa la shardiyaa, marka in ruux mukalaf yahay shardi ah. Laakiin culimmadu waa ku haystaan, culamo fara badan oo filayo xataa shaaficiyadu inay ka mid yihiin ayaa waxay leeyihiin xaaladdu sidaa ma aha, loomana shardiyo buluuq iyo takliifna looma shardiyo, ee waxaa shardi un ah in labadii xubnood ay istaabtaan ama isgalaan. Arrinta saddexaad ee qabayska waajibinaysa, islaamu lkaafiri walow murtadan. Qofka hadduu soo islaamo, ama nin gaal asal ha ahaada ama qof muslim ah intuu ridoobay oo hadal kalimo xun ku hadlay, haddana uu shahaadateynka qabsaday, qofkaasna islaamnimadkaasina waxay waajibinaysaa qabays bay waajibinaysaa. Waa la isku haystaa. Culamada qaar ba waxay leeyihin qofku hadduu soo islaamo qabayska uu qabaysanaya waajibkuma, waa sunne, waa sunne. Qaarna waxay leeyihiin waa waajib. Nabigu calayhi salatu waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam nin la yidhahdo Thamaamata ibnu Athaal oo masaajidka nabiga ku xirnaa, markuu yidhi waan islaamhaya, inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi orodoo soo qabayso. Muscab ibnu Cumayr markii Usayd bin Xudayr uu islaaminhayo, orada soo qabaysa buu yidhi. Abu Hurayra hooyadii ayadana sidoo kaleete Soo qabayso buu yidhi. Aathaar fara badan baa jirta. Calaa ayati xaal, inuu ruuxu soo qabaysto kaas ayaa ixtiyaad ku yahay, lianna nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu amara, wuxuu amray Qays ibnu Caasim, ninkaasi saxaabiga ah, xiina aslama, markuu soo islaamay, an yaqtasila, inuu soo qabaysto. Humaamat ibnu Athaalla sidoo kaleete. Inqiaacu dami lxayd, waxaa kaloo qabayska waajibiya inqiaacu dami lxayd wanifaas, gabadhii xaydka hadduu ka go'o dhiigga xaydka iyo dhiiggii nifaaska, dhiigga dhalmada. Lixadiidi Caaishata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, waxaa daliilu xadiiska Caaisha, nabigu calayhi salatu slam qaala, wuxuu yidhi lifaatima binta Abi Xubaysh, wuxuu ku yidhi: idaa aqbalat alxaydatu, xaydkaagu hadduu kuu imaado, fadaci salaad, salaada ka tag, waidaa adbarat, xaydku hadduu kaa go'ana, faqtasilii, qabayso oo wasallii, tuko. Wanifaasu, nifaaskama dhiigga dhalmadana, kal xaydi, xaydka oo kale weeyaan, bilijmaac, iyadoo laisku waafaqsan yahay. Almowtu, arrinta shanaad ee keenaysa in qabaysku uu waajib noqdo waa geerida, oo ruux hadduu dhinto, waa kaana wada ognahay, waxaa waajib ah in la dhaqo ama la mayro. Waa liqowlihi sala allahu calayh wasalam, hadalkii nabiga ayaa daliilu ah, fi xadiidi gusli ibnatihi Zaynab, xadiiskii dhaqitaanka gabadhiisa Zaynab radia allahu canh la dhaqay, xiina tuwufiyat, markii la oofsaday oo ay dhimatay. Muxuu yidhi oo hadalkiis muxuu ahaa? Iqsilnaha, u qabeeya. Wa qaala fi lmuxrimi, ninkii muxrimka ahaa oo isagoo xaramka muxrim ahaa oo isagoo xaj ku jira dhintayna, wuxuu yidhi: iqsiluuhu, u qabeeya ama dhaqa, bimaa'in, biyo ku dhaqa, wa sidrin, iyo geedkaasi gobka la yidhaahdo ama qasilga la yidhaahdo. Gobna waa la yidhahdaa, maxaa kaloo la yidhahdaa? Qasilna waa la yidhahdaa, sooma? Geedka sidriga ah, sidriga gob baa la yidhaahdaa. Somalia maxaa kaloo la yidhahdaa? Qasilna waa la yidhahdaa, sooma? Labadaa ku dhaqa buu yidhi, biyaha iyo geedkaasi. Wadaalika, arrintaasi qofka dhintay maxaa loo dhaqahayaa? Ma nijaas baa? Qofka marka uu xadath asqar ah iyo akbar la imaado waanu garannay, oo xadadkaasi ku imaaday ayaa laga rafcinaya oo laleeyahay ka dahaaro qaato. Laakiin qofkan dhintay maxaa loo dhaqahayaa? Ma nijaas ba? Maya, nijaas ma aha. Waxaa loo dhaqahayaa tacabudan. Ha, Ilaahay baa subxaana wa tacaala na amray. Cillada loo dhaqaya ma naqaano, sameeya baana la yidhi, saasaanu Ilahay ku caabudaynaa. Liannahu low kaana can xadathin, haddii uu ahaan lahaa xadath iyo wax ku imaaday, lam yartafic, ma kor noqdeen, maca baqaa'i sababihi. Mowdkii dee waa baaqi. Ruuxu markii uu xayd gabadhu aan la yidhaahdo ama nifaaska markii uu ka dhammaado ama nifaasku wuxuu waajibinhayaa qabays. Manidu waxay waajibinaysaa qabays. Goormay waajibisaa? Markuu ka dhammaado bay waajibisaa. Hadda laakiin kani inuusan xadath ahayn waxaa daliil kuwa ah ruuxii waa dhintay, dhimashadii waa baaqi, waa socotaa. Marka xadath ma ah, waa un tacabud lilaahi subxaanahu wa tacaala. Sifatu almas'alatu athaaniya, mas'alada labaad, fii sifati algusli wa kayfiyatihi. Qofka shantaa shay markii uu iska helo ama shantaa arrimood ayaa wuxuu waajib ku noqon hayaa inuu qabaysto. Shantaa arrimood markuu iska helo ama mid ka mid a asaga ayaa waajib waxaa ah inuu qabaysto. Sidee buu u qabaysanhayaa marka? Kayfiyat lgusli baanu ku isaa jirnay, habeen baan dhamaystiraynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.